Nasiibna waxaan u yeelanay xaqiiqdii Gaalkacyo inay noqoto Puntland meeshii ugu horreysay ee blood bankiga la keeno.
Annagana waxaana laka rabaa ka bulsho ahaan inaynu dhiig shubno. De bangigii haddii la keenay oo mashiinadii dhiigga lagu kaydgarayn lahaa la keenay, annaga waxaana loo ka baahan yahay bulsho ahaan, Gaalkacyo ahaan, inaynu isbitaalka tagno, aynu dhiiggi shubno.
Modern Hospital dan guud bay hayaan. Isbitaal khaas uu yahay, laakiin hadda hawshan ay ka shaqaynayaan waa hawl gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo iyo dadka ku dhaqan udana.
In aynu dhiigga shubno, bulshadana aynu tusaale u noqonno wacyigelina. Dhiiggu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la sadaqaysto kuwa ugu muhiimsan oo laga yaabo in qof uu ku badbaado.
Isbitaalka Modern, sida aad wada ogsoon tihiinba, wuxuu daahfuray barnaamij aad loogu baahnaa oo mandaqada Puntland oo dhan aan ka jirinin, oo ah dhiigga in la kaydiyo.
Isbitaalka weyn oo Modern wuxuu bilaabay barnaamij aad u qurux badan oo qiimo iyo muhiim u ah bulshada reer Gaalkacyood.
Blood bankiga runtii Modern horumar fiican buu bilaabay oo ummadda bulshada Gaalkacyo uga faa'iideynayo.
Waxaynu joognaa Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa jaamacadda inagu soo booqday oo aan saaka iyo maantaba la fulinaynay olole isbitaalka Modern Hospital oo Doctor Maxaa Jaamac ka socdo iyo Cabdiraxmaan oo asna ka socda isla isbitaalkaas iyo mataqana Alxarameyn Group, oo runtii magaaladeenna kusoo kordhiyey hal abuur aan Puntland guud ahaan ka jirin, oo ah bangiga dhiigga, in la kaydiyo dhiig noocyadiisa kala duwan oo weliba qaabab kala duwan loo adeegsado, kaasoo looga faa'iidaynayo bukaanada iyo dadka gargaarka degdega u baahan, xaaladaha shilal ku dhacaan ama mataqaanaa conflictiga bulshadeenna ka dhex dhaca ay dhacaan, ama hooyooyinka uurka leh. Dhiigga sidii loo raadin jiray qof kasta Gaalkacyo wuu ogaa. Masaajidka la tegi jiray, waxaa laga yaboohin jiray "Yaa Ilahay dartii masaajid noogu shubay dhiig", ama Facebookyada lagu qori jiray. Arrintaasoo laga yaabo in qof uu naftu ka baxdo inta la raadinayo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Modern Hospital iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee lacagtooda geliyey barnaamij aan lacag soo celinayn, laakiin dadka u adeegaya.
Maantay Jaamacadda Bariga Africa waxaana soo booqday isbitaalka Modern oo ilaa saaka nala joogay. Campaign waxaan wadnay isbitaalka iyo jaamacadda aan ka wada shaqaynaynay oo ah blood banking. Blood banking waxaa weeye dhiigga in lagu tabaruco. Isbitaalka Modern, sida aad wada ogsoon tihiinba, wuxuu daahfuray barnaamij aad loogu baahnaa oo mandaqada Puntland oo dhan aan ka jirinin, oo ah dhiigga in la kaydiyo. Dhiigga bini'aadanka inta laga shubo in la kaydiyo. Waa ogtihiin, maalin kasta dad baa dhiig u baahda. Dadkaas waxay naftu oga baxdaa iyadoo dhiig la raadinayo. Qofkii intii dhiigga la nooca yahay la raadinayo, caafimaadkiisa la baarayo, qofkii dhiigga u shubi lahaa process bay qaadanaysaa, ilaa 40 30 minutes bay qaadanaysaa. Marka intii qofkii laga daba wareegayay ayaa maalin walba naf waxay u baxdaa dhiig la'aan. Isbitaalku waa iska xilqaameen, waxay sameeyeen inay noo keenaan blood bankiga, inay noo keenaan. Annagana waxaana laka rabaa ka bulsho ahaan inaynu dhiig shubno. De bangigii haddii la keenay oo mashiinadii dhiigga lagu kaydgarayn lahaa la keenay, annaga waxaana loo ka baahan yahay bulsho ahaan, Gaalkacyo ahaan, inaynu isbitaalka tagno, aynu dhiiggi shubno.
Aad baa umahadsantihiin. Runtii aad baan uga mahad celinayaa guddoonka sare ee Bariga Afrika, jaamacadda. Runtii waa markii ugu horreysay meeshii aan ka bilownay, wax kalena ugumaana bilaabin. Waxaan ognahay meeshaan indhihii waddanka inaad tihiin. Aad baana u mahadsan tihiin. Xaqiiqdii culayskaas aad buu noo taabtay oo ah in uu gobolkii helo blood bank. Alxamdulilah, iyo nasiibna waxaan u yeelanay xaqiiqdii Gaalkacyo inay noqoto Puntland meeshii ugu horreysay ee blood bankiga la keeno. Dhiiggaas keliya maahan, wax badan buu taray. Waxaa laga yaabaa hal baco hal qof laga shubay ilaa iyo sideed qof oo noocyo kala duwan in looga faa'iidaysto. Waa runoo waxaa laga yaabaa mararka qaarkood dhiiggu wakhti badan ma joogo, laakiin qayb ka mid ah baa waxaa laga yaabaa 2 sano inay joogaan. Hadda plasmadoo kale waxaa laga yaabaa qofku inuu 2 sano waa la kaydiyaa, meel baa la dhigaa. Hadda ka soo qaad dadka gubta oo kale inta badan ama dadka dhaawac intay soo gaaraan muddo dheer dhaawaca la tabaalayay, waa la siiyaa, plasmadaa la siiyaa. Marka kaasoo kale waxaa laga yaabaa in 2 sano uu noo kaydsanaado. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Modern Hospital dan guud bay hayaan.
Isbitaal khaas uu yahay, laakiin hadda hawshan ay ka shaqaynayaan waa hawl gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo iyo dadka ku dhaqan wadana. Bangigana waa bangi dhiigga lagu kaydinayo. Dhiigga wuxuu u baahan dad fahamsan inuu dhiigga oo markaas loo baahnayn inuu la sii baxo. Marka idinkii dadka dhallinyarada ah wax fahamsanaa baa tihiin. Insha Allah qofka awooda waa kuu sadaqo, lama iibsado. Yacni jirkaaga wax ka mid inaad iibsatid laguma ogola, laakiin inaad ku tabarucdid qof bini aadan ah oo u baahan aad siisid, adigana aakhiri adduunba ajar buu ku yahay, jirkaagana caafimaad buu u yahay. Ha laga qayb qaato insha Allahu tacaala, rag iyo dumarba wey. Miisaan baa la marayaa, gabdho way bixin kartaa, wiilkan wuu bixin karaa, ninka wuu bixin karaa, qofta dumartana way bixin kartaa. Wax gooni ku xiran ma aha jinsi gooni ah. Marka dhammaantiin insha Allah ka qayb qaata, wa jazaakum Allah.
Laakiin insha Allah kolley waxaan wadnaa waa wada danteenna, sida Sheekh Aadan uu idiin sheegay. Maanta waxaan marti idinka nahay weedh waxaan la isticmaalayaa Soomaalidu ay taqaano. Beryihii dagaalada intay gaari dabada u furaan bay waxay oran jireen, "Soo fuulay, soo fuulay, yaa ree hebeloy." Maanta ambulanska Modern baa inoo yaalla oo muxuu u baahan yahay? Dhiiggiinu idinka raba, waan idin kaydinaynaa, waana for free. Check up inaan idin samayno free, blood typeskana dhiiggaaga noociisa inaad ogaato iyo respect isbitaalka uu idin hayo.
Duruufaha dhiig bixinta waxaa ogaan kara qofka dareemay. Anu aad baan wax ugu ololeyn jiray in dadka masaakiinta weliba awoodin. Waagii hore isbitaalku anu oran jiray lambarkay dadka siin jiray. Hadda qofkii soo waca maxaan sameeyaa? Modern baan ku xiraa. Modern waxaan dhahaana marka runtii shaqo weyn bay naga furteen. Annagana maxaana laga rabaa inaynu dhiig shubno. Weliba waxaa aad loogu baahan yahay dadka oo dhiiggoodu rare-ka yahay, O minus, A minus, B minus, dhiiga minuska oo dhan. Qofkii ah isagana inuu dhiiggiisa ogaado noqonaysaa, inuu sadaqaysan way noqonaysaa.
Culus oo kala duwan oo ugu horreeya gudoomiyihii jaamacadda. Maantay waxaa marti noo ahaa oo nala joogay isbitaalka Modern, oo runtii ah isbitaal shaqo aad iyo aad muhiim u ah bulshada u haya. Ha ahaado isbitaal private, laakiin wax badan oo public ah oo shaqooyin public ah oo la rabay inay ama isbitaalada dowladda qabtaan ama dowladdu qabato ama shacabweyne u qabto bulshada u haya. Runtii aad baan uga mahad celinaa. Marka ugu horreysa waxaa jiray inay daah fureen, idinkuna waxaa laga yaabaa intiina badan inaad aragteen, inay sameeyeen waxa loo yaqaano kaydka dhiigga, ama in dhiigga bini'aadamka la kaydiyo, bangi dhiig la sameeyo, ay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Gaalkacyo dadkeeda, inaan qofna dhiig la'aan u dhiman haddii Ilahay idmo, oo dhiigga la helo oo ka kaydsanya inta qof la raadin lahaa, la oran lahaa waryaa dhiig haya, dhiig hebel yaa haya, dhiig hebel yaa haya, inta la oran lahaa in asagoo diyaara loogu tago halkaas, ayagoo aan lacagna ka raadinayn, si free aan cid walba kusii doona haddii Ilahay idmo.
Anigoo magacaygu uu yahay Cabdifataax Axmed Axmed, ah arday ka tirsan jaamacadda East Africa, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan dhiiggayga aan ugu deeqo bulshada reer Gaalkacyood, dhiiggaas aan u marinayo isbitaalka caalamiga ah Modern Hospital.
Bismillah, magacayga waa Xalimo Xasan Axmed, ka tirsan bahda Jaamacadda Bariga Afrika, gaar ahaan kuliyadda Health Science, si gaara departmentiga lab. Waxay maanta halkan waxaa lagu sameynaya barnaamij aad u qiimo badan, barnaamijkaasoo looga hadlayo blood bankinga ama in la kaydiyo dhiig. Barnaamijkaas waxa weeyaan waxaa ay mahadha ka gaadhee soo qabanqaabiyey bahda isbitaalka Modern, kuwaas waxa weeyaan ayagu soo qabanqaabiyey, sidoo kale ayagoo ka kaashanaya Jaamacadda Bariga Afrika.
Magacaygu waa Cabdiqani Jamaal Faarax. Waxaan dhigtaa jaamacadda East Africa farceeda Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaa ka bilowday isbitaalka weyn oo Modern. Wuxuu bilaabay barnaamij aad u qurux badan oo qiimo iyo muhiim u ah bulshada reer Gaalkacyood. Gobolkan aan joogno waa gobol colaadeed, waa gobol dhibaatadiis iska badan tahay. In la helo kayd dhiigna waa arrin aad u caawinaysa gobolka iyo qof kasta oo maanta baahi dhiig qaba.
Anoo magacaygu yahay Maxamed Cabdikhayr Maxamed, waxaa maantana soo booqday isbitaalka Modern, kaasoo aan ugu deeqnay dhiiggeenna si contribution ah. Waxaa ugu baaqayaa dhammaan bulshaweynta gobolka Mudug, bahda Jaamacadda Bariga Afrika, inay dhiiggooda si ugu deeqaan isbitaalka Modern si loogu caawiyo dadka u baahan dhiiggaas.
Bismiillaahi raxmaan raxiim. Anaa magacaygu yahay Siciid Cabdiqani Siciid. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa horumarka ay samaysay bulshadeeda reer Gaalkacyood, gaar ahaan isbitaalka Modern oo sameeyey banki blood bank, maadaama uu bulshadeeda reer Gaalkacyood uu dhibaatooyin badan oo dhiigeeg ama dagaallo ay saamaysay, oo dadkaygii badanaa maamooyinka urarka lahaa, dadkii dhaawacyada ahaa oo aad ay ugu baaba'een dhiigla'aanta. Waxaa maanta Jaamacadda Bariga Afrika nagu soo booqday isbitaalka weyn ee Modern.
Waxaa Ilaahay mahadiis ah in maanta kadib aan loo baahnaynanin, dadkaygiina ays u dhimanaynin dhiigla'aan.
Magacayga waa Sumeye Cabdiqafaar Cali. Waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Gaalkacyo ku taala. Waxaan soo dhaweyneynaa maanta oo bisha 7-dii Oktoobar ay noo imaadeen Modern Hospital oo nagala yani ka qayb qaadanaya wada, maxaan ku dheetaa, barnaamijka bangiga dhiigga oo la kaydinaya dhiigga, kaasoo loogu deeqayo qof walba u baahano oo macnaha xaalad caafimaad haysato. Waxaan soo dhaweyneynaa anaga ka arday ahaan inay barnaamijkaasi noola imaadeen, kadibna aan si fiican uga qayb qaadanay. Wayna ku mahadsan yihiin dhammaan ardadii shubtay dhiigga iyo dadkii ka qayb qaadanayaba.
Waxaan joognaa Jaamacadda Bariga Africa, waxaana ardada Jaamacadda Bariga Africa. Waxaana soo booqday isbitaalka Modern ee magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sameeyey barnaamij loo yaqaano barnaamij dhiigga lagu donate garaynayo oo blood bank lagu kaydinayo.
Magacaygu waa Sundus Cabdirashiid Cali. Waxaan ka mid ahay ardayda medical labka ee Jaamacadda East Africa, semester 7. Maanta waxaana soo booqday isbitaalka Modern oo ah isbitaalka ugu horeeyay ee blood banking sameeyey magaalada Gaalkacyo. Jaamacadeena anagoo ardaydii baana ka qayb qaadanaynay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta waxay noo ahayd maalin weyn. Waxaan dhex joognaa Jaamacadda Bariga Afrika ee faraceeda Gaalkacyo. Maanta waxaan wadnay ololihii dhiig shubidda. Alxamdulilah, wuu noo soo gabagaboobay. Saakaan soo bilownay ilaa iyo hadda la joogo casarkaabkii. Alxamdulilah, aad baan ugu mahad celinaya guud ahaan Jaamacadda Bariga Africa. Si goonina waxaan ugu mahad celinayaa tiimkii Modern ee hawshan ka shaqaynaysay iyo kuwii soo qabanqaabiyey.
Ugu horeyn, Ilaahay subxana watacaala ayaa mahadle. Kadib waxaan u mahad celinayaa maamulayaasha iyo dhakhaatiirta, howlwadeenada fakaltiyada kala duwan ee Jaamacadda Bariga Africa oo runtii si hagar la-aana noogu soo dhaweeyey campuska magaalada Gaalkacyo. Maantay waqtigii ugu badnaa halkan ayaan ku qaadanay. Runtii sidii aan filaynay aan ka mudnayn aan uga dooranay bulshada gobolka Mudug ayaa runtii nalagu qaabilay. Dad ku dhow 100 in ay qaarkoodna ay dhiiga bixiyeen, qaarna ay isbitaalka ku ballansan yihiin, si caadiyana inay registrationkooda ay u qaateen oo dadka blood donorska ee bulshada ay leedahay ay ka mid yihiin, iyaguna ay ku qanacsan yihiin inay si free ah ay ku mareen baaritaanadoodii iyo intii khuseysay dhiig shubista ee ay mareen, iyo inay noqdeen runtii property bulshada ay leeyihiin, ayaguna diyaar ay u yihiin inay ka qayb qaataan mar kasta. Aimkeena ujeedadeena oo ahayd inaan noqono bulsho isku xiran, dhiigagooda iyo corruptionada, runtii dhibaatooyinka ka jira gobolka, rabshadaha ka jira masaajida mararka qaarkood iyo dariiqyada iyo Facebookyada inaanu dhiiga ka naadino, inaanu ka gudubno oo aan bangigeena aynu aadno, isuna sheegno. Taas ayaan isla qaadanay. Runtii wayna u wada istaageen. Qof walbaana inuu doorkiisa qaato inta ayaanu ka codsanay, waana nala qabteen. Aadna uga mahad celinaynaa, jasaakum Allahu khayran. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa howlwadanadii Modern ee arrinkan soo abaabulay, runtii maantana dhammaan waqtigooda halkan ku qaatay, si hagar la-aanana hawshaa u qabtay. Aad iyo aad baa umahadsantihi dhammaanteed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.